Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wadan ila xirtay halkan waa Huduud Media ood maalin kala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shir heer caalami ah oo ka socda gudaha Maqale. Maxaa looga hadli doonaa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo mar kale haminaya badaha Soomaaliya iyo Tigreega oo horumar weyn ka sameeyey dagaaladii ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay Fano iyo Amxaarada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa xildhibaano la sheegay inay markaasi tegi doonaan xajka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ballan qaaday. Waxyaabahaas oo dhan ay barnaamij kusoo falqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, Gooniyo.
Waa Farogod, waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Xaalad isdiidan ayaa ka jiro. Shirkii ka socda Maqale noogu hormar. Shirkana muxuu yahay? Yaa soo qaban qaabiyey? Qorshaha laga leeyahay maxay tahay?
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Shirin dhawaalaba lasoo qabanqaabinayay ayaa waxa uu ka furmay magaalada Makala ee deegaanka gobolka Tigreega. Shirkani waa shir heer caalami ah, waxaana inta badan kasoo qeyb galay senataro ee Kongareeska Mareykanka ka socda iyo weliba qaar kale oo ka socda ee aan idhaahday wadamada Yurub, Ingiriiska haba ugu tunweynaade, siyaasiyiin iyo ganacsato fara badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega oo laftigooda dibadaha ka yimid baa ka qaybgalaya. Waxaana looga arinsanayaa aayaha iyo mustaqbalka deegaankaasi ayaa looga arinsanayaa, xilli ay dagaalo ka socdaan ama idhaahdee dagaalo ay ku qaadeen xogaga Tigreegu ee deegaanadii ay Faanada iyo weliba Amxaaradu ay ka haysteen gobolka Walqeyto iyo Raaya. Shirkan waxa weeyaan waxaa looga gol leeyahay sidii xaaladda Etoobiya waxaa laleeyahay loo dejin lahaa, Tigreega iyo Abiyana laysugu soo dhaweyn lahaa. Laakiin qorshaha dhabta waxa weeyaan waa sidii Tigreega iyo Abiye loo kala fogeyn lahaa, waa sidii ma garanaysaa ee deegaanka Tigreega ama looga goyn lahaa ama xukunka dalkaasi Etoobiya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waa qorshaha ay doonayaan. Xogaha qaarkood waxa weeyaan nimankan sideedaba waayadan dambe hub casri oo aada u fara badan bay haysteen oo ay soo bandhigeen. Waa hubka haatan ay dagaalka kula galayaan maxaan ku dhaha maleeshiyaadka Amxaarada iyo Faano ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo iyadana jirta in nimankan haddan ay heleen lacag iyo dhaqaale aada u fara badan oo wadamada reer galbeedku ay siinayaan oo Mareykanka ugu horeeyo. Marka lama garan karo in lacagtan iyo weliba qorshayaashan hadda ka socda magaalada Makale in lagu dejinayo iyo in hoosta laga shidayo, oo reer galbeedku uma dhuunduleelaan ninka lagu magacaabo, mana doonayaan Abiy Axmed in hawshaasi ma garanaysa Abiy Axmed iyo dowladiisu ay meesha kaga saari doonaan, lama garanayo. Laakiin shirarkani waa shirar xasaasi ah, bal meesha ay ku dhammaadaan iyo xaalka dalka Itoobiyana waan eegi doonaa. Laakiin waxa weeyaan lama filayo kolley wax dan waa inay kasoo baxaan Abiye iyo tiimkiisa.
Farogod, waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya dagaala ka socday, dagaaladii waxaa kusoo biray Tigree. Tigree waxaa leeyahay horumar ayay sameeyeen, isfidin ayay sameeyeen, deegaanada laga haystay raba inay dib u qabsadaan. Bal kusoo dhawo Farogod, Tigree iyo dagaaladooda xaggee marayaan? Ma isheeg meel xasaasi ay marayaan? Tigreega horumarkay sameysay ay sheeganayso ay warbaahinta ku qorayaan maxay yihiin?
Wallaahi oo Tigreegu saddexdii bare ugu dambeysayba dagaalo xoogan bay ku hayeen Waagxamra iyo weliba deegaanadaasi. Haatan sida ay warbaahinta madaxa bannaan ay sheegayaan, Geesbila oo ka tirsan deegaanka Xamra aan idhaahdee ayay gacanta ku dhigeen. Waxay kaloo sheegeen in deegaanadaasi qax ballaadhan iyo weliba maleeshiyada aad u fara badan oo qoomiyadda Amxaarada inay isku soo urursanayaan. Inkastoo ay isku dayaan in deegaanadii laga qabsaday ay dib u soo ceshadaan, haddana ninka lagu magacaabo Gooniyo waxaad moodaa inaysan arrintaasi suuragal ahayn, oo nimanka Tigreega durbaba ay horumar ballaaran ka sameynayaan, Amxaaraduna aysan gebi ahaanba u istaagaynin. Marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay hubkan culus ee ay jiidayaan iyo weliba dagaalada ballaaran ee dagaalka ay horumarka ka sameynayaan, markii ay deegaanadooda xoreystaan ma wuxuu noqon doonaa dagaal ay dib ay ma garanaysaa ugu soo qaadaan haddana Abiy iyo tiimkiisa, mise sidaas bay ku dayn doonaan oo deegaanadooda kaliya intay ku xoreystaan bay Abiy hoos fadhiisan doonaan? Waa arrimaha la isweydiinayo waxa dagaalkan mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku dhammaan doono kasoo baxaya. Marka waxa weeyaan magaaladan hadda Geesbilo waa magaalo istaraatiiji, waana magaalo qadiima. Dhul beereedka iyo magaranaysa dalaga kala duwan ee dalkaas Ethiopia sida bunka iyo daafida ayaa aad uga baxa. Marka waxaa laleeyahay nimankanu haddayba deegaanada durba gacanta ku dhigan oo ku gaaja baxaan, waxa weeye waxay u muuqanaysaa in ma garanaysaa dalka Ethiopia uu ku sii fidayo ama nimankan ay dhehe ay helayaan dhaqaale aad u fara badan oo ma garanaysaa iyo waxa ay ku noolaadaan inay helahayaan. Marka Deegaankana laysku haystana sideedaba waa deegaano istaraatiijiya oo inta badan ma garanaysaa deegaanadii ay wax ka soo gu'i jireen. Marka Amxaaradu laftooda way isu qaylo dhaaminayaan, inkastoo maalintii shalay ay sheegeen nimanka lagu magacaabo Faano in aysan diyaar u ahayn Faanadu inay dagaalada galaan, laakiin maleeshiyaadka Amxaarada iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi loo baahan yahay inay deegaanadooda ka difaacdaan ee gobolka Tigreega. Marka waa xaalad la dhihi karo, ma garanaysaa, waa aan la saadaalin karin, ma raba, ma garanaysaa, xaaladdu waxa ay mustaqbalka ku dambeyn doonto.
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha Itoobiya dagaaladeeda waa iska kordheen, xaaladii mar mar ka dambeysa wejiye kala yeelanaysaa. Abiy Axmed oo xakamey la-yahay, mustaqbalka Itoobiya siduu noqon doona lama oga. Bal sidee noqon kartaa haddii Abiy Axmed sidan uu ku sii jiro? Gaaladu waxay leeyihin Abiy Axmed waa inuu meesha ka baxaa si xal loo helo. Maxay kula tahay, Fargodow, Abiy Axmed mustaqbalkiisa wuxuu ku dambeyn kara?
Wallaahi Gooniyo, waad la socotaa oo reer galbeedku ma doonayaan Abiye iyo siyaasadiisa. Waagii hore ee 2017-kii iyo aad bay u soo dhaweeyeen, iyo 18-kii aan idhaahday, 2018-kii markuu isbeddelka ka dhacay dalkaasi Ethiopia aad iyo aad bay u soo dhaweynayeen. Waa tii Nobel Peace Prize la siiyey ee ma garanaysaa ee lagu sharfay dalkaasi, maxaan ku dhahaa, Norway lagu sharfay ee lagu guddoonsiiyey, aad bay u buunbuuniyeen oo Ethiopia isbedel iyo waa cusub u baryay baa lalahaa. Laakiin waxa weeyaan madaxda dalkaasi Ethiopia isma bedelaan, qowmiyadaha dalkaasi Ethiopiana isma bedelaan, oo waxa weeyaan qowmiyadahani aad bay u fara badan yihiin. Qowmiyadahan waaweyn ee uun 9-ka ama 10-ka ee ma garanaysaa dalka Ethiopia loogu sameeyey ee deegaanada loogu sameeyey mooyaane, qowmiyado kaloo fara badan oo juqum ahoo, maxaan ku dhahay, la juqumsadaa jirta. Marka wixii odil baa haatan wax wada bartay, wixii odil baa soo wada kacay, wixii odil baa xuquuqdoodii wada doonaya. Marka waxa weeyaan Ethiopia iskuma wadi karo Abiy Axmed, Ethiopia Abiy Axmed iskuma wadi karo. Dagaalayna ka bixi weyday muddadii hadda 6 sano iyo weliba wax dheeraadka ahayd ee uu gacanta ku hayay Abiy Axmed. Ethiopia dagaal bay ka dhamaan weyday. Ethiopia waxa weeyaan waa Ethiopiadii hore ma aha. Ethiopia burbursan oo ma garanaysaa waxay noqotay qowmiyada u kala fadhida. Ethiopia waxay noqotay aan la isku halayn karin. Ethiopia waxay noqotay, ma garanaysaa, Oromadii ay salfudeyd iyo ma garanaysaa waxaan la garanayn ay la soo gashay bay noqotay. Marka Gooniyow, lama saadaalin karo xaaladda mustaqbalka dalkaas Ethiopia meeshuu ku dambeyn doono, laakiin laba gooraba waa laga dayrinayaa sii joogitaanka korneylka waa Abiy Axmed inuu hogaanka u sii hayo dalkaas Ethiopia, waana filaya laftigaygu inuu ma garanaysaa meesha ka bixi doono goor aan dheerayn.
Abiy Axmed wuxuu ku celcelinayaa weli waxaa hami kaga jira badaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi wuxuu u sheegay inuusan weli ka tanaasulin, hamigiisana uusan dhammaan, welina oo damacsan yahay inuu badaha iyo dhulka Soomaaliya oo wax ka qaato. Sidee marka ku suuragelaysaa iyadoo caalamka inta aragta cadaadis ay saareen, dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay saartay, meel walba laga diiday, shacabka reer Somaliland ay ku banaan baxeen, meel walba culays ka saaran yahay? Abiy Axmed muxuu mar kale ku soo celinayaa in markaasi uu u baahan yahay weli bad?
Wallaahi horta Soomaalidii hore ee aadka Itoobiyaanka u yaqaanay iyo odayaashii halgamayaasha ahaa een ka soo gaadhnay ee la dagaalanka Itoobiya waxay dhihi jireen Itoobiya caqli gala ma leh, laakiin caqli xabadu gasho ayay leedahay bay dhahaan Soomaalidu ku maamaha. Itoobiyaanku waa dad nugul ah weeye, waa dad ma garanaysa xabadda iyo gacanqaadka aad ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ugu fudud weeye ee ugu nugul weeye. Laakiin Itoobiyaanku hadal ma galaan. Oromadana wayba ka sii xag jiraan oo Oromada waxaa la yidhahdaa waa 40 malyan. 40-kaasi malyan ee Oromada ah qorshe kale ma laha. 40-ka malyan ee Oromada qorshe kale ma laha. Waxa u cadbadaha iyo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo ayna lahayn inay gacanta ku dhigaan baa u cad. Marka ma gelayo caqligooda waxaan xabad ahayn, ninka lagu magacaabo Gooniyo waxaan xabad ahayn ma gelayo. Marka waxaan is leeyahay qorshahaasi waa qorshaha keliya ee lagu joojin karo, laakiin dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ma hor istaagi doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Kolley waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay kaga muhiimsan tahay wax la yidhaahdo inuu dee dastuurka bedelo ama ummadda Soomaaliyeed uu dee maaragtay kala qaybin iyo waxyaabo fara badan uu dee maarata haatan u adeegsado ayaad moodaa inay kala waxaysantahay inuu asagu soo noqdo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ama ha isdifaacdo ama yana isdifaacin, waxyaabaha uu soo qaatay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed waxaa kow ka ah, wuxuu yidhi xajka kuma waajib yeelin Ilaahay buu yihi qof aan lacag haysanin. Qofku hadduu poverty line yahay ama qof sifulyadayn hadduu yahay, qofku qof gamco maran yahay, waxa weeyaan xajku waajib kuma aha buu yidhi. Mar uu la hadlahayay ma garanaysaa dadka Itoobiyaanka ah waayada dambe wuxuu soo qaataa arrimaha diiniga ayuu soo qaataa oo ma garanaysaa Abiy arrimaha diinigu soo qaataa. Marka wuxuu yidhi ma suuragelaysa buu yidhi qof aan waxba haysanin in xajka lagu waajibeeyo, suuragal ma aha buu yidhi. Marka Itoobiyana suuragal ma aha buuri inay bad la'aan ahaato. Bal wuxuu soo qaatay day inay Itoobiyana bad la'aan ahaato ma suuragelaysa buuri. Badda uu doonayana Eritrea oo ay Itoobiya lahaan jirtay baddeeda Musawac iyo Casmara oo waxaan u jeedaa ay ka lahaan jirtay ma aadayo. Ee wuxuu doonayaa waxa weeyaan muskan ba u jilicsan, wuxuu doonayaa Soomaalida ayuu doonayaa inuu xoog ku qabsado. Laakiin waxaa la Soomaalidu ku maamaada rag tashaday rag kale oo tashaday yaa la toogtamay bay Soomaalidu dhahaan. Marka Soomaaliya ma u diyaarsan tahay? Soomaalidu Itoobiyaanka way ka adag yihiin haddii dagaal ay noqoto, ma u diyaarsan yihiin? Waxaad moodaa dowladna uma diyaarsana, shacabna uma diyaarsana. Waqooyiga dalkaasi maxaan ku dhahay Soomaaliyana madaxdooda waxa weeyaan bilaa shuruud bayba ugu biirayaanba. Shirkadda Ethiopian ee Airways waa dhawatay waxay soo saartay inaysan wax saami ah iyo wax lagala tashaday iyo waxay Somaliland u haysa midna inaysan jirin. Waa war ma garanaysaa boggeeda hadda haddii la raadiyo ku jiro wey. Marka waxa weeyaan arrintaas maadaama jirto adeer waxay dhaheen wax ka jira ma jirta ay dhaheen. Hadday Somaliland sideeda Ethiopia ugu biirso keli lixaad iyo mid toddobaad ay noqonaysaa iyaday u taallaa, laakiin waxa weeyaan annagu wax saami oo aan siinayna ma jirto. Marka waxaad moodaa qoladan lagu magacaabo madaxda maamulka Somaliland inay yihiin dad ma garanaysaa sixir la cabsiiyey oo niman ay ka dhaqan iyo diin iyo dhan walbaba kaga fiican yihiin inay ilmahoodii iyo dhaxalkoodii ay ma garanaysaa ay ku dhaxal wareejinayaan baad moodaa. Meeshana waxaa ka baxday wadaniyadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed baa ka baxay. Allah ummadda Soomaaliyeed bogooda burcad Soomaaliya un baan leenahay, laakiin ummad Soomaaliyeed oo hadda maanta lagu tashado iyo madax Soomaaliyeed oo lagu tashado ma jirtaan anigu isleh.
Fargadu waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaday jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Xarardheere iyo Ceeldheer. Maxay kula tahay Xarardheere 2 maalin ka hor dagaala ka socday, madaxweynihina u socdaa, soo dadku isma weydiin karaan halista madaxweynaha Soomaaliya u bareerayo ma ahan mid sahlan?
Wallaahi oo anigu horta waxaan is leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhanka dagaalada istiraatiijiyadda ka khaldan, waxna ma soo kordhinayo. Waxayna Soomaalidu ku mahmaadaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhashay dhahaan. Sababtoo ah Xasan waxa uu ka khaldamay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu ka khaldamay markii hore ayuu ka khaldamay xukunka lagu wareejiyey. Faylkii ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed baa lagu wareejiyey, faylkii ciidamada oo dhisan baa lagu wareejiyey, ciidamada Eritrea waran baa lagu wareejiyey, kuwii Gorgor iyo waxaa lagu wareejiyey Haramacad baa lagu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi ciidamada ciidan dhiska halkaa ka wad baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi ma garanaysaa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab si istiraatiiji.
Yaa ku dhahaya oo waxaas ku dhahaya?
Waa dowladdii hore si waan kuu soo wadaa.
Dowladda hore maxay kaga duwan tahay dowladdan?
Si istiraatiijiyeysan ayaa loogu sheego loo yidhi halkaa ka wad istiraatiijiyadda nimankan kooxaan ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya, halkaa ka wad, sida kula dagaalan baa lagu yidhi. Laakiin arrinka isagoo ka urinayo xisbigii hore gacanta ku hayay inay saraakiisha iyo waxa u badan yihiin ayuu dagaal xoogan ku qaaday. Ciidamadii odil buu kala bedelay, taliyihii xooguu bedelay, taliyihii lugtuu bedelay, kuwii bagara saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii yararka ahaa odil buu bedelay, istiraatiijiyaduu bedelay. Tii marka waxay dhaxal siisay in dagaaladii ka socda gobolka Galgaduud ee dhowr iyo tobanka degmo lagu qabsaday inay kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya ay dib u qabsadeen gooriyo. Haatan anigu waxaan is leeyahay madaxweynuhu hadduusan uusan soo celinin Odawaa iyo taliyihii lugta ninkii lagu magacaabi jiray Generaal Biixi iyo weliba raggii kale saraakiisha, inkastoo intooda fara badan dagaaladii kuba dhammaadeen oo la shirqoolay oo Imaaraadka iyo magaranaysa.
Oo waxaa lamay dagaalin dowladda hore, maxaa lagala tashanaa oo maxaa fikir laga qaadanaa? Marna lamay dagaalama Shabaab.
Dowladdii hore waxay ula dagaalamaysay si istiraatiijiyeysan ee dowladuhu
Hadda magaalo ay qabteenba ma jirinba, hal magaalo ay qabteen ama horumar ka sameyn ma jirin. Maxaa fikir laga qaataa? Ciidamada tababareen sheega waa Haramcad iyo nimanka la yidhaahdo ee Duufaan. Duufaan iyo Haramcadna magaalada Muqdisho ma dhaafsan.
Waan kuu soo wadaa. Dowladdii hore waxay ka soo luunjeexday la dagaalanka nimanka lagu magacaabo jabhadaha dalka Turkiga ayay ka soo luunjeexday. Dalka Turkigana haddaad la socoto waxaa ka jira jabhad lagu magacaabo PKK baa lagu magacaabaa. Jabhadaasi waa jabhad awood leh, waa jabhad isku xidhan oo rag iyo dumarba ka kooban oo Kurdiyiintu ay leeyihiin. Marka xal dowladdii hore halkaasi ka soo minguurisay. Marka qorshaha laga soo minguuriyey muxuu ahaa? Jabhadaasi waa jabhad buuraley ahoo waxay haystaan dhul ballaaran bay haystaan. Marka qaabka loo dejiyey ee Turkiga ay ula dagaalamaan waxa weeyaan in saldhigyada waaweyn ay haystaan iyo meelaha haystaan in intii lagu duulo oo saldhiggaa la qabsado, Ciidankii ka howlgeli lahaa iyo saadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo kuwii kale bedeli lahaa ayaa la istiraatiijiyaa muddo 4 sano ah. Sidaasay ku socotaa. Marka saldhig kastoo la qabsado lagama baxo. Ma haysaa dowladdii hore gobolada Shabeellada Dhexe, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka ilaa iyo magaranaysa gobolka Hiiraan, meel walba markii dib laysugu noqdo halka position ee ay qabtaan iyona badnaanin be.
Ma qabteena ka horeysa horta.
Aan kuu sheego way qabteen. Halka position ee ay qabteen 10 degmay qabteen, 10 bay qabteen, 10 bay qabteen.
Inay meel qabteena ka horeysa. Hal degmo nooga sheeg.
Marka waxa weeyaan
Baar Dheer waxaa lagu duulay gobolka Gedo iyo Beled Xaawo, Jubbaland iyo meelo kale lagu duulay. Meelo qabteen oo maanta maxaa Cabdullahi Farmaajo intuu joogay horumar laga sameeye noo sheeg.
aan kuu sheego Goniyow, yacni ma doonayno in tit for tit waxay Ingiriisku dhahaan ma doonayno, laakiin 10 meelood bay qabteen.
Haye, ka soco. Ciidamadii marka in la dhisaa loo dhiibay.
10-kaa meelood ilaa yowmuna hada meel laga baxay ma jiro. Madaxweynaha 73-dii magaalo midaan laga bixin ma jirto.
73 magaalo qabteen Xasan Sheekh Maxamed dowladdiis.
Mid ay maanta hayaan Xardheere mooyaane do awde aw deegaanadii kale, Goniyow,
Ha, mid laga baxma Xardheera kamida lagama bixin, Ceel Dheera kamida lagama bixin, Daarunimca kamida lagama bixin.
aw goonadii aw maya maya maya.
Waxaa horta waxaa la rabaa dadka inay dhulka kala yaqaanaan la rabo mugta dadka Soomaalida.
Haddii warbaahintii dowladda tii tabinay tii dowladda
Ka soco, ka soco hadda haye, talada Xasan Sheekh marka wuxuu ka qaadanaa Farmaajo asagoo madaxweyne ah, Farmaajo asaga ka daawen yahay, ka experience.
waa la talada waa la kala qaataa. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxyaabuhu ku fiican yahay waa jirtaa, laakiin xagga ciidan dhiska iyo xagga dal dhiska waa lagaga wanaagsan yahay. Waa xaqiiq wey. Dadka Soomaaliyeedna qof walbaba commentigiisa meesha wuu noogu reebi karaa. Waxa weeyaan Xasan Sheekh laba waxyaabuhu ku fiican yahay waa jirtaa, oo hadda maamul dhiskii hore wuu ku fiicnaa, waxyaabaha uu ku fiicnaa, laakiin Xasan waxyaabaha looga fiican yahay waxaa ka mid ah xagga ciidan dhiska waa looga fiican yahay. Waxaa kale
Ciidan aad Jubbaland iyo ku weerarayso iyo Galmudug maxay soo kordhinaya iyo Koonfur Galbeed?
haddii Jubbaland iyo Jubbaland haddii Jubbaland iyo Galmudug hadda maya
Ciidan markaad dhisto waxaa la rabaa inaad ku weerarto dadkii loogu talagalay, laakiin markaad dhahdo Jubbaland aan ku weeraraa, gobolka Gadaan ciidamo geynaa, waxaan la dagaalamayaa in sheeg Axmedoobe, taas de ma ahan dagaal. Dagaal Axmedoobe in lala galo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay nimanka dagaalka u baahan in la galo.
maya maya. Horta waxaan rabaa Gooni inaan kuu sheego, deegaanadii nimankaa laga xoriyey haba yaraadeene si istaraatiijiyeysan baa loo qabtay. Qorshahuna wuxuu ahaa muddo 3 sanaa in gebi ahaanba istaraatiijiyada lagu wado lagana dhammeeyo dalka Soomaaliya. Iyagoo marka hawshii ay socoto ayuu Xasan wuxuu bilaabay filada ka soo bax Maxamedow, laakiin bedelkeedii waxa weeyaan waa lagu kala tegay.
Taas way dhamaatay, doorashadii waa lagu kala tegay. Hadda safarka Xasan Sheekh Xaradheere maxaa adig kaaga baxay? Maxay kula tahay?
Aniga waxaa iiga baxay waa jugjug meeshaada joog. Wax allaala wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo kordhin doono dalka Soomaaliya ma jirto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarsana inuu dalkan isagu uu hoggaan ka yahay. Xasan wuxuu u baahan yahay in loogu dhaarto inuu dalka Soomaaliya asagu uu madaxweyne ka yahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle uusan madaxweyne ka ahayn buu u baahan yahay in loogu dhaarto. U fiirso hadda, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Jabuuti waxay ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ee Abiy Axmedna uu gorgortan kala gala badda Soomaaliya. Hadda gogol xaadh baa ka socda magaalada Jabuuti.
Ma tagaayo Xasan Sheekh,
Wuu tegi doonaa, waana arki doontaa, wuuna hor fadhiisan doonaa, wuuna hor fadhiisan doonaa.
wuxuuna u tegaynin shuruuddii weli taagan, shuruuddii inay ka laabato Etoobiya kiiskaa weli taagan, shaki la-aan waa taas.
Marka aniga hadda kahor baa waxaan idhi, marka aniga hadda kahor baa waxaan idhi, dad baa moodaya dadka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed aniga ka madahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda in qabiil ahaan looga soo horjeedo. Xasan Sheekh qabiil ahaan uguma soo horjeedo, laakiin Xasan Sheekh waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo, ha layga gaadhsiiyo.
Haddee qabiil ahaan haddaad ugu soo horjeedin, dee Xasan Sheekh adiga isku qabiil ma tihiin, waxay kuwa caddaynaysaa Farmaajo isku qabiil tihiin si marka loo fiiriyo.
Maya, maya, maya. Xasan Sheekh waxaan idhi, Xasan Sheekh waan taageeri, laakiin hal ha layga gaadhsiiyo. Xasan Sheekhow, baro sida dowladnimada dalka Soomaaliya si loo dhiso baro.
Waxaan kuu muuqanin Faragodow,
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Markaan leeyahay Xasanow waan ku taageeri, oo wallaahi soo halkaan ma dhaaran, waan soomanahay inaan Xasan taageeri.
ma taageeraysa.
Fiiri, inaad waan kuu dhamaynaya da dhegeyso, ha iga dhexgelina. Inaan taageeri hadduu yaqaano dowlad dhiska, hadduu garanayo. Xasan waa macalin, adeer, waa iska aamusanahay.
Hal midaan kuu sheegaa marka,
Xasan aan ku dhameeya dee. Xasan adeer waa macalin, wuxuu yaqaanaa jaamacada. Hadda fiiri, marka qofka waxaa jirta waqtigaan haya, laakiin quality maya.
waqtigaan ay Fargodo soo gabagabay, taariikha gelin
Markaan dib u fiiriyo Xasan, quality wuxuu ku fiicnaa wasiir arrimo gudeed ama wasiir ama maxaan ku dhahay hogaamiye jaamacadeed wuu ku fiicnaa, laakiin hogaamiye dal walaalo kuma fiicno, hogaamiye dal walaalo kuma fiicna.
Faragodo, hal midaan kuu sheegaa. Dastuurka oo la dhammaystiray kuma muuqdo oo hadda doorashooyin qaybtiisa hal midaan dhamaysto warkayga, hal midaan aan dhamaysto.
Dastuurka ninkii ugu yar, fiiri, dastuurka ninkii ugu yaraa wuxuu qaatay 15,000 oo dollar baa la siiyey.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Walaal, waxaa ma dastuur baa?
Dastuurka la dhamaystira kuma muuqdo.
Waxaa ku jirta 18 jir, 18 jir baa ku jirtay.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Walaal, waxaa ma dastuur baa?
Iska dhaaf. Dastuurka la dhamaystira kuma muuqdo, deen cafinta kuma muuqato, maxaa la yidhahdaa, isha hubka cunuqudinta la qaado kuma muuqdo, bulshada bariga Afrika oo maxaa la dhahaa kuma muuqdaan, 73 magaalo la qabto kuma muuqdo.
Hee. Walaalow,
Hadda Xarardheere afkeeda Ceelbur hoostiisa la maraa. Intaasoo sano oo madaxweynaha 2 sano gudaheed ayuu intaasoo arrimo ku qabtay, kuma muuqdaan. Waxaa kuu muuqda maxaa Cabdullaahi Farmaajo xil ka degay ee hadda inta Muqdisho yimiday ee Garowe tagay ee ku fashilmay ee ku laabtay Qatar ayaa kuu muuqda.
Waxaa ka hadlay iima muuqdo, iima muuqdo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu Ilaahay u qoro uu kusoo laabanaa, laakiin waxaa ka fiican dowladda inta jirto in la taageero, tan hadda imaado berri si loo taageero oo dowladnimada ay shaqeyso.
Gooniyow, iima muuqdo. Gooniyow, gooniyow. Anu hal shardi baan ku xidhayba Xasan, waan taageeriba.
Hal daqiiqaan ku siinaya marka.
Haye, hal shardi baan ku xidhayba Gooniyow. Halkaa shardi baan ku xidhay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha noo dhiso. So hadda halkaa 2000 iyo ma marayna 24-ka balowgudee sooma marayno. 2 sana u hadhay, 2 sano ciidan la yaqaano dowladda dalka Soomaaliya waa la wada taageeriyey.
Yaa soo tirakoobaya ciidanka? Yaa tagay?
Yaa taghaya adeerow?
Ha, ada waddanka waa ka maqan tahaye, ciidanka yaa tirakoobaya?
Ciidan haddee isma qariya dowlad ciidan maya.
Waxba ma jiro.
Hadda ciidan isfiiri maya, dowlad dhisku isma qariya de walaalow.
114 hadda 114-tan aqaana kaa aqrisamaya ka hadal mogta ma kaa aqrisanaya ka hadal.
Maya, dowlad dhisku isma qariyo. Arrinta doctor Shida ka hadlay wuxuu yidhi deyn cafinta iyo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay iyo waxa la yidhaahdo cunuqabataynta hubka laga qaaday bahal albaabka la keenay buu goolka ku laaday buuri ninka lagu magacaabo doctor Shida oo hadda ka hor waraysi siinaya. Marka aniga waan taageeri, laakiin Xasan hadaayo barnaamijka musuq ah, barnaamijka hadaayo dowladda hadaayo.
Waa mahadsan tahay Farogod. Halkaa daqiiqa waa dhamaatay Farogod, waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo dowladdeeda hadday xumaatana Soomaaliya ka xumaatay, hadday fiicnaatana Soomaaliya u fiicnaatay. Intaas dadku inay gartaana fiican, laakiin de ma taageeraysid, de goormay fiicnaanaysaa?
Waa sida, laakiin inay ficnaataan rabnaa, inay ficnaataan rabnaa Gooniyow. Anigu waxaan taageeri maya, waan taageeri, shardi baan ku xidhay.
Marba haddaa kasoo horjeeda dowladnimo ma fiicnaanayso.
Xasan dowladda ciidan ha noo dhiso, Xasan dalka ha dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha soo celiyo.
Ciidanka dhex tago, aad markaa dhex tagto oo soo aragto,
Dal aan ciidan lahayn, dal aan ciidan lahayn dal mana aha Gooniyow.
markaa dhex tagtidaa soo ogaan kartaa, inta ka hore isma ogaan karta. Waa mahadsantihiin. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Tan kulanteen dambe, sidaas nabadgelyo.